Garowsan tahay rabitaanka shacabka inuu dhinaca dowladda jiro oo adiga aanay marnaba doonayn inay dhegaystaan aragtida.
Waxaa fiicnaaneed inaad baarto sababta. Annaga dadka igala shaqeeya social media, warbaahinta igala shaqeeya, gaar ahaan social media, arrintaas baaritaan ay ku sameeyeen. Accountnada dadkana dhaliila oo dhan aan baarnay oon gadaal u fiirinay. Account 2 beri 3 beri ka badan jiro ma jiro.
Adinkuna dabcan falcelin waa samayseen oo dadkaas oo kale haddayba jiraan waad qorateen, soo?
Anagu falcelin ma sameyno, mana qorano, mana u baahnin. Annaga waxaan ka qiyaasnaa dadka un inta postiga iga share garaysa iyo inta taageerto like dhahdo. Waad garanaysaa sida social media u shaqeeya. Annaga intaasaa nagu filan, intana aflagaadeysa danka ma galo.
Waana ku kala farxad badan tahay marka aad loo soo ammaano warkaaga iyo marka lasoo dhaliyo.
Of course, qof kastoo bini aadam saas.
Intay la eg tahay cabsida aad ka qabto mar kale in lagu soo weeraro?
Keligay maaha. Waxaan cabsi ka qabaa in dadka siyaasiyiinta dowladda ra'yi dugan oo dhan loo isticmaalo awoodda hay-adda NISA.
Waay, tan iyo waktigaas oo weerarka lagu soo qaaday laguguna xiray, waddanka ma ka baxday?
Maya, waan joogaa weli.
Ma hubis in warqad kaa taalla in kale?
Maya, maan hubin. Adiga inaad soo hubisaa lagaa raba, adaa weliye madax banaan.
Laakiin ma adaan safarkii doonayn oon bixin kuna soo gelin safar, mise walwal aad ka qabtay?
Seen safar u aadaa? Dadaa layga dilay oo kabahooda lagu aasay oo meydkoodii ayadoon ehelkoodii la tusin aasay. Ehelay leeyihiin, qaraabay leeyihiin. Dadkaas ani i waardiinayn, ani daraaddayaa loo dilay, u dhinteen. Waa inaan xuquuqdoodii raadiyaa.
Caqabadda ugu weyn ee aad xilligan wajahayso maxay tahay?
Oo dhinace ah?
Dhinac kasta.
Dhinaca caqabadda weyn oo wajahaya waxay tahay oon ka shakisanahay in lasoo isticmaalay kooxda Al-Shabaab, oon isleeyahay dowlado hadda aanan magacaabaynin oo soo isticmaaleen. Waxyaalaha aan helayo, informationada ugu muhiimsan oo helayo oo meelo muhiima aan ka helay oo aad macnihii xogtooda ay u sarreyso, waxaa waaye inuu jiro weerar aniga dhan ah oo dhinaca Al-Shabaab ka imaanaya.
Dowladahaas ma noo sheegi kartaa?
Ma xilligeedaan sheegi doonaa.
Waay. Haddii aad fursad u hesho inaad la kulanto madaxweynaha Soomaaliya, maxaad weydiin?
Waxaan ka rabnaa dadka aanan la dooranin ee awoodda lehen ognahay ee madaxtooyada awoodda ku haysta ee influencigii saameynta leh ee wasiirada kala bedelaya ee taliyayaasha kala bedelaya ee hogaamiyaasha ama xafiiskiisa kuwa maamulaya kala bedelaya ay Soomaalina og tahay. Madaxweyne, mas-uuliyaddaas kama dhuuman kartida, mas-uuliyadda qaado. Adaa lagu doortay, qof aan la doorin awooddaada ha ku wareejin.
Wixii weerarkaagi ka dambeeyey dabcan waxay u muuqataa inay hoos u dhacday heerkii saameyntaada mucaaradnimo. Ma weerarkii gurigaaga lagu soo qaadiyay adiga iyo xariggii lagu geystaa wax kuu dhimay?
Dowladdu waxay isku dayday inay xadido, iyadoo isticmaalaysa hay-adda nabad sugidda NISA, inay xadido kulamada babliga ah ama dadka isugu imaadaan, inay aad u xadiday isku dayday, taasoo kasoo horjeeda dastuurka, lagana la xisaabtami doono baarlamaanka markuu soo noqdo.